Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta reer Facebook, saaxiibaday, meel kastoo adduunka dacalihiisa aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, 100% waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Asxaabta aniga khaasiyatan igu xidhan ee xiisaysa markii aan soo galo ama la socota page-kayga, aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Dadka idaawanaya, runtii ku mataqaanaa iga soo horjeeda iyo ku i support garaynaya, ku macnaha igu raacsan fikirkayga, kuwaan igu raacsanayn, intaba wada walaaladay baa tihiin, intaba wada asxaabtay, wada saaxiibaday baa tihiin. Waxaan maanta halkan rabaa inaan public ka sheego dhammaan runtii dadka halkan soo galay, idaawanaya, ifiirsanaya dhammaan. Horta marka ugu horreysa, Ilaahay baa ina faraya addoommada Ilaahay muslimiinta inay iswada cafiyaan. Qof walba oo aniga wax iga sheegay, qof walba oo aniga ikaraahiyeystay, qof walba oo aniga mataqaanaa iga been abuurtay, ku hor iyo ku dambaba cafis bay iga yihiin dhammaan. Ilaahay wejigiis iyo Ilaahay hortigii ayaan ku cafiyey dhammaantood say ku wada dhan yihiin. Intaa ka dambe, runtii Maxamed Sheekh Maxamuud waad wada taqaanaan bildhaantiisa iyo araggiisa iyo hadalkiisa. Markii uu maaragtay uu soo galo, runtii waxyaaba fara badan ayuu ka hadlaa. Waxyaabaha uu ka hadlana dadna way jeclaystaan, dadna way nabcaystaan. Adduunkaana sidaasba ah. Nebi Maxamed alay sal ly salam oo Ilaahay soo diray oo xaq Alla la soo diray, oon been aqoonin, oo wax maskaxdiisa uu ka keenay uuna dadka u sheegi jirin, Ilaahay wixii uu amray uun dadka uu u sheegayey, ayay addoommada Ilaahay been ka been abuuran jireen, karaahiyeysan jireen, odhan jireen waa sidan iyo waa sidan iyo wakadaa wahakadaa ay dhihi jireen. Waxaa weeye maalmaha ka mid a isagii oo ummaddii uu markaas hoggaanku waay, asxaabtii qaninimo lasoo helay oo lasoo furtay qaybinaya ama seke qaybinaya ama maal qaybinaya ama qaninimo qaybinaya, qaar baa ka eed sheegtay oo yidhi: "Cadaalad muunan u qaybinin nebigu, cadaalad waxba muunan u qaybinin," dad baa yidhi. Horta sideedaba qof walba oo halkaas soo galo oo dadka ugu wanaagsan oo dadka ugu khayr badan oo dadka loogu jecel yahay oo dadku ugu yacni support garayn badan yihiin, in unbaa ka soo hor jeeda oo mucaarad ku ah. Waa inaad ogaataan, adduunka Ilaahay unbaa dhammaystiran oo perfect ah, qof kaleeto oo dhammaystirani ma jiro. Hor dadku markay miidiyaha soo galaan waxba ha la yaabina, qof walba fikirkiisa iyo aqligiisa unbuuna ka hadli. Laakiin nimaana hadlin hooyadii waxba ma siisa baa la yidhi. Nimaan hadlin hooyadii waxba ma siisa baa la yidhi. Rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkooda way gabeen bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkooda way gabeen ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Waxaa jira rag brofeysarra ah oonan rabin inaan hadda haddaan magac dhabana waxba. Ismaaciil Samatar waad garanaysaan, waa nin professor oo Soomaaliyeed. Cali Khaliif Galaydh waad garanaysaan, waa nin professor oo Soomaaliyeed. Haddana Soomaalidu hadalladooda, waa niman macallimiin weliba Maraykanka ka ah iyo meeshan aan anigu joogo, haddana hadalladooda Soomaalidu ma jecla. Waxaynan ku jeclayn horumar iyo midho dhal ay u gaari waayeen nimankaas aqoon-yahankaa. Waxaa badan boodboodkooda, filabfalabkoodaa badan. Qofku hadduuna miisaanayn oo wax uu ku hadlayo uunan marka hore soo shiilin, wax uu sheegayo marka hore uunan ka soo fiirsanin, horta waa ayaan daro. Anigu weligay anoo Facebookaas imid oo halkaas soo fadhiistay waxaanan go'aankeeda soo qaadanin, dee ummaddaa Nebi Maxamed idin lama hor imanin. Laakiin caqligaygu hadduu yaraado ama hankaygu yaraado ama waxaan idiin sheegayo aad ka heli weydaan, dee qofka hadlayaa idinka meehe, waa aniga. Aniga Ilaahay aqal gooni ah, fikir gooni ah, ra'yi gooni ah, vision gooni ah baan haystaa. Marka intii Ilaahay isiiyey unbaan ummadda la hor iman, in kale dee ummadda lama hor imanayo, lama wadaagayo. Aanu guda dhaco mar labaad. Qofkan halkan soo istaagay miidiyaha horena waad u taqaaneen, haddana waan ku celinaya, waa Maxamed Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, dalkeennii iyo waddankeennii marka aan leeyahay Soomaalidu way dalal iyo waddamo badan tahay. Qaarna calanka xorta ah baa ka taagan ee shangeeska ah ee buluuga ah, qaarna waa kuwan loo yeedhinayo wax walba ee gumaysiga ku jira. Waxaan qirayaa oon caddaynayaa gobolka anugu aan u dhashay ee ka soo jeedo inuu gumaysi ku jiraan qirayaa, inaanaan tashan karaynin baan qirayaa.
Inaanaan waxaan rabno aanaan samayn karaynin baan qirayaa saaka. In naloo taliyo oo naan tashanin baan qirayaa saaka. Soomaalidu dadka ay ugu yasid badan tahay, Oromo waa kan, Oromo waa maxay, Oromo waa kan, Oromo waa maxay, Oromo. Geyiga aynu ku noolahay qolada ay Soomaalidu ugu caay iyo dacaayad badan tahay baa garwadeen maanta inoo ina hogaaminaya. Qofkii diidaya waa beentaa eloo halkaa ku soo qor, waxaad ku soo qori. Soomaalidu dadka ay yasto, Soomaalida Oromada way yastaa, beenyayna isu sheegin. Oromadu waa kan, Oromadu waa maxay, Oromadu way tugsataa, Oromadu waa dad xun, Oromadu waa dad mataqaanaa nadaafad lahayn, Oromadu waa kan, Oromadu waa noocan. Oromada intaasoo dhan baa Xayla Salaasi soo guumaysanayay, maxay soo guumaysanayay, Migisi soo guumaysanayay, Tigree soo guumaysanayay. Dad ma aha, maxay ma aha, waa 100 milyan, haddana dad ma aha, maxay ma aha. Kuwa sidaa loo caayayey baa horta maanta Soomaali kuwii isla qabka weynaa ee Soomaalida ahaa ee diintii iyo iimaanka iyo sharafta sheeganayay, horta waxaa garwadeen maanta u ah oo hoggaanka u haya oo maanta istow leh oo imaam u ah. Salaadda markii la galo istow baa leh, safka inoo sima. Horta waa Oromo maanta waxa istow ina leh. Runtaan isu sheegaynaa, talada iyo hoggaankana iyaga haya. Soomaali Tigree maxaynu ku diidanayn? Cabdi Maxamuud Cumar maxaynu ku diidanayn? Waxaa la odhanayay Cabdi Maxamuud Cumar awood male, waxba male, Tigree baa mataqaanaa dhibaatadan o dhan samaynaya, Tigree baa ka dambeeya, Tigree baa kana, Tigree baa kana. War ku kasta oo la keeno haddaynu dhahno hebel baa ka dambeeya, hebel baa kana, hebel baa, innaga hankeennii away? Hankii Soomaalinimo, qabkii Soomaalinimo, 8 milyan baynu nahaye, away? Maanta waxyaabihii aan hore u sheegi jiray wax ka beddelan baan la imid. Waxaa ka beddelanna waa wax run ahoo xaqiiqa weeyaan. Horta waxaad ogaataan halgankii iyo dhibaatadii iyo xumaantii aanu ka kacnay eenu muddada dheer aanu halgan ugu soo jirnay meel bay ku rakatay, lama qarinayo. Shalana waan sheegay, maantana waan sheegayaa. Meelba dhagax baa isku gudbay, xawlisaanu ugu soconnay, dhagax weyn baa isku gudbay, dhagax weyn ayaa isku gudbay. Dhagaxaa isku gudbay ma la iska riixi karaa mise la iskama riixi karo? Waa su'aal u baahan meesha. Dhagaxaa isku gudbayna waa sida tan, waan caddaynayaa anugu. Dulmidiid xawli buu ku socday. Siraaj oo gacansaar ay leeyihiin oo garabkooda bidixana, yacni way bartikaarayeen. Barikitaarka waxa loo yaqaano waa qof meel fuulayo oo qofka kale uu kor u qaadayo weeyaan. Runtii kor bay noo qaadayeen. Barikitaarkoodii Siraaj, Dulmidiid xawligii ay ku socdeen, oona lafood dib kaga soo biirtay, intaba isku gee, wax alla waxay hayaani ma jirto. Wax alla waxay maanta ummadda u hayaan oo run ah oo xaqiiqo ahi ma ay jirto. Haddii marba Addis Ababa taladii kililka looga daba fadhiyo, haddii marba taladii kililka Adhis looga daba fadhiyo, Adhis wixii ay soo magacaawdo, Oromadu waxay soo magacaawdo, Abiy Axmed wuxuu soo magacaabo, wixii uu Lama Magasa soo magacaabo, wixii uu soo magacaabo Jawaar Maxamed, Soomaalidu ay halkaas marti ugu tahay, uu midba mid u dhuumanayo, uu ka kale ka kale uga dhuumanayo, oo kale kan saa isaga fiiriyo odhanayo: "Tolow kii hadda ma seexday? Bal adugu yar tagtid, wax usoo yar sheegtide, bal adugu aad waxoogaa ka soo yar dhaadhiciside." Horta waxa aanu maanta annagu halka aanu taagannahay waa sidaas. Waxaa weeye runtii Soomaali Oromo inay maanta u kala dhuumato oy dhahdo: "Aniga iga dhig guddoomiye, aniga madaxweyne iga dhig, aniga maxay iga dhig, anaa kuf u ah, anaa masab u ah, anaa waddankaas awood leh, anaa waddankaas laandheeraa, anaa waddankaas aqoon-yahana, anaa garanaya, anaa idinla shaqaynaya, anaa waxaad rabtaan oo dhan idiin samaynaya, anaa resourceska iyo khayraadka waddanka ku jira mataqaanaa gacanta idinka gelinaya, anaa mataqaanaa wax walba anaa ah." Rag baa arrintaas u campaign garaynaya oo meesha u fadhiya. Rag baa leh gaaska iyo khayraadka waddankeenna ka soo baxay, macnaha hadda la aqoonsaday, iyo ceelashaas afka wada kala haya, rag baa leh Ninka haddaad u dhiibtaan wax walba idiin qabanaya waa aniga. Wax yar iga yar raalli ahaada, in yar, wax yar, wax yar ha layga raalli noqdo, in yar ha la raalli noqdo. Subxaan Allah, miyaan dad muslim ahayn? Waa raalli iga noqda. Waxaa weeye hawl baan u yar baxay. Kolleyba waa waxaanu dibna ka sheegi karra, horena ka sheegi karra. Arrintaan usoo fadhiistay meesha. Halkii haddaan ka sii wado, maanta Addis Ababa waxaad og tihiin nin kasta oo wax sheeganayay, nin walba oo kililkaas dhahaya anaa wax qaban kara, maanta Addis Ababa inuu dhex fadhiyo, maanta Addis Ababa inuu marti uga yahay Oromada, inuu marti ugu yahay kililkeenna. Qofkii inta la guursado, anugu waan odhanayaa, sidii gabadh gashaantiya inta la guursado loo hoyn lahaa kililka ee lagu qabi lahaa ayaa la raadinayaa. Weli gabadhii ugu qurxoonayd lama aanan helin. Gabadhii ugu qurxoonayd ee maanta la guursan lahaa, elaan gabdhaynu nahay oo waana la guursadaaye, gabadhii ugu quruxda badnayd weli lama aanan helin. Af Soomaaliga ninkii garanaya ayaa garanaya. Cabdi Maxamuud Cumar Tigree mitixaan bay ka qaadeen markay arkeen inuu hooyadii dili, aabbihii dili, walaalkii dili, eedadii dili, arxankiisa dili, qaraabadiisa dili, oo imtixaankii ay ka qaadeen 100% uu keenay, ayay Tigreegu baarimeeyeen oy taajka u xidheen oo yidhaahdeen forever intii aanu annagu xukunka hayno, Cabdi Maxamuud Cumarow adigaa ah. Horta kii oo kalea la raadinayaa Soomaalida, kii oo kalea laga raadinayaa. Soomaali, indhaha kala qaada. Soomaalida qofka laga raadinayo waa qof Cabdi Maxamuud Cumar meeqaamkii iyo booskii uu idin dhigay nin isagii ka shidaal qaata oo nuuciisii oo kalea baa la raadinayaa. Afka baarkiisa yaan la idiin sheegin la leeyahay dimuqraadiyad baa jirta, gobol walba isagu ha isxukumo, maamul hoosaad baa jira, kilaladu way madax bannaan yihiin, kilaladu waa kan, kilaladu waa maxay, kililada madaxa bannaan iyo kililada say rabaan ba isu xukumi karaa. Kililkeennu kuma jiro, kililka Soomaalidu kuma jiro. Waa inaan run la isu sheego. Waxaan rabaa inaan Soomaalida maanta la wadaago oon u caddeeyo kii fahamsan iyo kii aan fahamsanaynba. Askariga loo bedelayo Herar, askariga markii la yidhahdo maanta waa lagu bedelayaa, federaalka ah ee ciidanka ah ee militariga ah, markii la yidhaahdo maanta waa lagu bedelayaa, wuu ducaysan habeenkaas oo dhan, asxaabtiisa iyo waalidkiisa iyo dadkiisa oo dhan buu wuu ducaysan. In gobolka Soomaalida la ii bedelo iigu duceeya buu odhanayaa. Sargaalkii la yidhaahda maanta waa lagu bedeli, wuxuu dhahayaa in maanta gobolka Soomaalida la ii bedelo iigu duceeya. Waxaan ka maqli jiray nimankii hore ee madaxda ahaa iyo wasiiradii iyo markay nimanka jaamacadihii iyo ka soo baxay ee mataqaanaa dhallinyaradii ay shaqo u raadsadaan wasaaradda shaqada, war in adeero maanta meel ay wax ka socdaan oo ama bangi ah ama ilaha ay wax ka socdaan ama meelaha kastamka ah ama meelaha canshuuraha laga qaado, walaalow ii bedel ayuu odhan jiray. Waayo de waa meelaha ay ishu ka socoto, dhaqaaluhu ka socdo, meelahaas oo kaleeto. Gobolkeennu waa gobol irmaan oo dihin oon dad lahayn weeyaan. Dad ma laha gobolkeenna. Hadduu dad leeyahay, dad baa intay u soo baxaan oy gacmaha isqabsadaan oy yurud noqdaan oy dad noqdaan bay dhiig u daadin lahaayeen, weliba dhiig bay u daadin lahaayeen. Markaasay ka bixi lahaayeen gunnimada, markaasay noqon lahaayeen dad xor ah. Waxyaaba badan baan akhriyaa oon fiirfiiriyaa oon eegaayo, macluumaad badan baan isku soo ururiyaa. Anigoo indhuhu isoo xanuuneen, madaxu isoo xanuun, macluumaad badan soo ururiyey baan halkan soo fadhiistaa. Bal Soomaaliyay, aynu aada isu dhegaysano. Dadkii hawadaay lagu laayey wax ka hadlaya oo magdhow weydiisanaya oo dadkanagii baa la laayey leh oo dadkanagii baa la dhiba leh oo dadkanagii baa la xasuuqa leh, in alla inta Addis Ababa fadhida miyaad ku maqasheen? Wax ka doodaya iyo wax isweydiinaysa miyaad maqasheen? Dameer baktiye bay noqdeen. Baabuli dadkii lagu laayey Wax isweydiinaya iyo laba Cali oo ka wada hadashay miyaad maqasheen? Waa maya. Dadkaasi dameer baktiye kama ay duwana. Mooyaale dadkii lagu xasuuqay iyo Nagayle iyo gobolka Liibaan dadkii lagu xasuuqay, wax isweydiinaya miyaad maqasheen? Waa maya. Wax ka hadlaya miyaad maqasheen? Waa maya. Maanta Ilaahay qofkaana ka baqin jahanabuu gelaya, waana munaafiq. Suuratulmunaafiqiin baa sheegtay. Axmed Shide hadda la idiin soo shuumay, la leeyahay waa guddoomiyaha xisbiga. Dhibaatada ugu badani gobolkiisa ka dhacday, uu isagu ka dhashay, uu ka soo jeeday ka dhacday. Maalinna isagoo ka hadlaya oo la dowladda dhexe, dowladda dhexuu ku jiraa, last 10 yearskii dowladda dhexuu ku jiray, haddana dowladda dhexe ayaa soo shuuntay. Axmed Shire inagu maynaan dooranin. Axmed Shire kililku ma dooranin. Axmed Shire Soomaalidu ma dooranin. Waa in run laysu sheego. Anigu ma caynayo, ma cadaabayo. Waa ninkaas walaalkaya Soomaaliyeed eena hadda ka hor difaacayaan idhi, ninkii yidhi Axmed oo Soomaali maaha waa beenaala aan idhi, aan idhi waa Soomaali Axmed Shide. Axmed Shide Maxamed waa Soomaali anigaa idhi, wuuna yahay, waa Soomaali, waa anigoo kale. Dalkana kama xigo, dadkana kama xigo. Waa nin Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa aqoonyahan Soomaaliyeed. Laakiin Axmed Shide ma idinkaa doortay? Ma idinkaa keensaday? Maydaan dooran, maydaan keensanin. Waa in run laysu sheego. Hey Soomaali, wake up, toosa, hurdada ka kaca. Axmed Shide gobolka ugu xasuuqa xun ee nag laga dhigay Soomaali ayuu ka dhashay Axmed Shide. Waad wada ogtihiin. Maalina isagoo ka hadlaya gobolkiisa ma aragteen? Maalina isagoo le waxaan maxaana loogu sameeye ma aragteen? Maalina isagoo le war maxaa qaladkan ugu dhacay miyaad maqasheen? Maalina isagoo le miyaad maqasheen war dulmigan maxaana loogu sameeyey? Maalina miyaad maqasheen isagoo le war bal inagu aanu isku dambayne, war bal dhibaataa Soomaaliya ina haysatee, dhibaatadayna haystaan ka wada hadalla miyaad maqasheen? Dadkeennii baa la xasuuqay, maalkeennii baa la qaatay, xoolaheennii baa la baabi'iyey, gabdhehe wax walba waa la baabi'iyey. Nafafyaal baa dhintay, kumaan kun baa dhintay, kumaan kun baa xataa xabaalo loo waayo, kumaan kun baa baldooska waxaa la yihahdaa cagafta inta saa loo geliyey meydadkii baa si loo kala aasay inta la waayey baa saa loogu shubay god. Aan run isu sheegno, barbaan yaa la isku sheegin. Soomaali wax ka hadashay miyay idinku jiraan? Waxa yidhi dadkanagii aaway, dhiiggii dadkanaga aaway, balaarkii dadkanaga aaway, maxaa dadkanaga loo xasuuqay, maxay dadkanagu ku dhinteen, shacabku maxay ku dhinteen? Ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, ka awow dadkaas la laayey meeshaasaa u degaana, degaan kale ma laha. Weliba waa dadkaynu inagu dhahno markay inoo yimaadaan oo gobolkeena iyo bari ay yimaadaan, waa Oromo kuwani, waa Oromo inaga daa. Soomaalida aynu Oromada ku caynaynay ee Oromada ahayd wey dadka la xasuuqay, la baabi'iyey. Baleeg nin ninkii la deganaa isxaan u samayn waayey oo xasuuqay, ninkii ka ab ka ab ka awow ka awow ka awow ka awow la deganaa isxaan u samayn waaye oo xasuuqay, ninka la horta isxaan uma samaynayo. Soomaali waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, ha isku mashquulina anaa madax rabi iyo anaa kan rabi iyo. Shalay anugu waxyaabahan ku hadlayey dad baan uga dan lahaa. Waxaa weeyaan arrin hoose oo xasaasi ahoo dadku ay dhibsadeen baan shalay ka hadlay. Qabiil baan ka hadlayay shalay. Runtana dadku ma jecla. Wax jiray ahayd taas naftarkeedu, midaan qoomaynayo ma aha, wax jiray ahayd. Laakiin malaha public-ga inaan ka sheego unbaa laga qurux badnaa, public-ga inaan ka sheegaa malaha laga qurux badnaa oon si kaleeto aan ugala xaajoodo. Gobolkeenna waa gobolka keliyeeta ee laga helo gabdho gashaatima ah oo bikra ah oo la isku casuumo. Gobolkeenna waa gobolka keliya ee Axmaaradu ka helaan oo Etoobiyaanku ka helaan oo ciidanka Etoobiyaanku ka helaan. Gobolkeennu waa gobolka keliya oo nin madaxa oo madaxweyne sheeganaya gabdhahoodii iyo hablahoodii askarta xeryaha ku jira uu ku macsuumo. Way ka dhacday, proof baanu haynaa. Haddaad leedahay ninka muxuu waxaas ugu hadlayaa, proof baan hayaa, caddayn baan hayaa, yaqiin baan hayaa, bartaasaana soo dhigayaa. Haddaad idhahdaan bartaas soo dhig, bartaasaan soo dhigayaa. Isnaad oole Cabdi Maxamed Cumar raggii waxaa samayn jiray millions waa dhaxaltooyaba. Ku kasta oo meeshaas yimaadaay dariiqii kii hore unbuu qaataa, waxba kama bedelo. Ku kasta oo halkaas soo fadhiistaay dariiqii kii hore unbuu qaataa, waxba kama bedelo. Waxaa weeye Soomaaliye, nin walba intuu taystaan anigu usoo xidho kale usoo xidho, uu suud usoo xidho, uu shaati cad usoo xidho, Uu balaayo balaayo iska soo dhigo, uu yidhaahdo master iyo professor iyo aqoon-yahan baan ahay, buu halkaan ka dhararaqleynayo kaluu dhararaq la soo fadhiistaa. We don't need suit, we don't need labis, we don't need mataqaanaa qof meeshaas dhararaq. I need ficil, action. Ficil baa loo baahan yahay maanta, ficil baa loo baahan yahay maanta, action baa maanta loo baahan yahay, run baa maanta loo baahan yahay, transition run ah baa maanta loo baahan yahay. Isbeddel dhab ah bay Soomaalidu maanta u baahan tahay. Isbeddel run ah baynu u baahan nahay. Isbeddel been aan ahayn baynu u baahan nahay. Isbeddel kaljeclaysi iyo ree hebel iyo qabiil aan ahayn baynu u baahan nahay. Dadka, I'm very very apologize, waana ka raali gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigoo cadiifad iqaaday oo qabiil ka hadlaya mararka qaarkood haddaad i aragteen, dhammaantiin waa idinka wada raali gelinayaa. Bini aadmi baan ahay, waan gafi karaa, waan khaldami karaa, addoom Ilaahay abuurtay baan ahay, waxbaan qoonsan karaa. Dadku markay wax qoonsadaana, nina cadhada wuu waaberiisiiyaa, nina wuu la soo boodaa. Marar badan anigoo waxyaaba aan loo baahnayn runtii oo iska musteega ku hadlaya, runba ha noqotee, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, runtu run xaar ah baa jirta. Runta xaar ah baa jirta marka lagu leeyahay, ma taqaanaan? Waa runta dadku ayna ogolayn, iyadii oo jirta baan dadku run ogolayn. Waxaan ku hadlayay run buu ahaa, laakiin bil'aadmigu ma ogola. Hadda iyo dan dhammaan dadka Addis Ababa jooga ee dowlad degaanka Soomaalida u masab sheeganaya ee la dowlad degaankaanu matalaayow, wax aad ummadda u haysaani kulligiin ma jiro. Dhammaan been baad meesha la fadhidaan. I don't care Dulmidiid, I don't care ONLF, I don't care Siraj, I don't care anybody else. Kulli liar, kulli munaafiqiin, kulli khaa'imiin, kulli beenaalayaal, kulli Ilaahay kama baqaysaan, xataa Rabbiga macbuud ah kama baqaysaan. Qof walba wuxuu rabaa Cabdi Maxamuud Cumar kursiguu ku fadhiyo oo kale inta uu ku fadhiisto inuu dadka ku amar taaleeyo, laaluush qaato, gabdhaha naga gado, gabdhaha naga isaguna uu kufsado, xabsiga Jeel Ogaadeen ku ka weyn uu sameeyo ayay meesha la wada fadhiyaan dhammaantood. Please share gareeya maanta. Weliga qof share garee maanu odhanine. Waxaan idinka codsanayaa qof walba halkaas soo galow maanta ii share garee. Weligay iyo Allahay share gareeya idinma odhanin. This is the history, waa taariikh. Maanta waxaan ka hadlayo waa xaqiiqo weeyaan. Maanta waan dhiman karaa berri, laakiin next 500 years is the record. Halkaasay oolaysaa waxaan maanta ku hadlayo. Dhammaan waxaa meesha joogaay, walaa Dulmidiid, walaa Siraaj, walaa ONLF, walaa effort, walaa everybody, wax Soomaali danteeda ka shaqaynaya maanta halkaas ma joogo. Soomaali, Ilaahay ka baqa, wake up, kaca. Chance baan haysanaa. Dowladdan cusub intaynan inagu xididaysanin, dowladdan cusub intaynan Meles oo kale inagu noqonin, war diidnay dhaha waxay samaynayaan. War nimaydaan maanta idinku dooranin oo shacabow aydaan dooranin oo odayaalow aydaan dooranin oo caaqilintow aydaan dooranin, Ilaahay baa idinku dhaariye maanta ha yeelina. Ilaahay baan idinku dhaariye maanta ha yeelina. Ilaahay baan idinku dhaariye maanta ha yeelina. Maalin dhaweyd baa tolaaya tolaaya iyo dad ila yaabeen. Wallahi waa tolaay maanta, wallahi maanta waa tolaay. Soomaali, wallahi maanta waa tolaay. Maxaa idiin diiday han inaad yeelataan dhulkiina? Waa in laydinku talinayo, waa maalinba sidii gabar gashaanti a nin laydinku soo shuumayo. Waxaan maanta u taagnahay oon soo dhawaynayaa oon si adag oo toos u soo dhawaynayaa ONLF ururka la yidhaahdo ha la yimaado wax dadka u cuntama oo dhab ah oo been aanan ahayn. ONLF ha la timaado. ONLF waddanka keliyata ee laaluushka laga yaqaano waa gobolkeenna. Laaluush baa la qaataa. Etoobiya waa sida Maraykanka oo kale, laaluush lagama qaato. War waddankeenna, war gabdhaha laysku laaluushaa, war lacagtaa laysku laaluushaa, war xoolihii dadweynaha laysku laaluushaa, war xaqiinni baa laysku laaluushaa, war guryihiinni baa yaa Axmaarada iyo Itoobiyaanka lagu laaluushaa. War maalin walba ma gabdhihiinaad rag ku laaluushaysaan? Ma lacagtiini, resourceskiinni iyo khayraadkiinni baad rag ku laaluushaysaan? Halgamaayaal baanu leenahay, maxay baanu leenahay? Qabiil walba markuu halkaas soo fadhiistu Facebooka soo galo, wuxuu sheegtaa aabayowgiis iyo awowayaal inay halgamayaal ahaayeen, rag wax tala ahaan jireen, rag wax qabta ahaan jireen. Halkan mid soo fadhiisan, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa iga dhashay, muxuu ahaa, Wiilwaal baa iga dhashay, muxuu ahaa, Maxamed Gurey baa iga dhashay, Xawataaka iga dhalatay, maxay baa iga dhashay, Boqor Hebel baa iga dhashay. War waxaas waxba kama jiraan maanta. War dadkaas way dhinteen, Allah u naxariisto. War idinka maxaa idinka waayey Axmed Gurey, Xaawataako, Wiilwaal, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Qamaan Bulxan, Raage Ugaas oo kale? Maxaa laydinka waayey? Maxaa laydinka waayey?
Dadkii taariikhda ku lahaa ee halgamayaasha ahaa ee mataqaanaa sharaftooda ilaalinayay, idinka maxaa laydinka waayey? Away raggii? Mas baa abur dhala baa la yidhi, abur baa mas dhala baa la yidhi. Raggii horeeto ay raggu ku ooyi jireen, tolaahi hebelow dhihi jireen, abur bay wada dhaleen, mas mayna dhalin. Kulli abur bay dhaleen, xun bay dhaleen, xumbo. Xumbaduna intay kor u fuufto ayay markaa dambana yay shuuqdaa. Hey guys, runtaan isku sheegaynaa. Waddankeenii Cabdi Maxamuud Cumar qof iga nabcaa muusan jirin. Wallaahi ku ka daran baa laydiin soo wadaa. Wallaahi runtaan idiin sheegayaaye, haddaan idin leeyahay, haddaydaan kicin oo idaan ka feeyignaanin oo idaan indhaha kala qaadin oo idaan diidin oo diidnay aydaan dhihin, fadlan waxaan idinka codsanayaa, please, ummadda Soomaali Galbeeday, ummadda reer Ogaadeeniyay, waxaad rabtaan baan maanta idinku yeedhaya. Qof walba waxaad jeceshaan maanta idinku yeedhaya. Reer Ogaadeeniyaan ogolahay, Soomaali Galbeed baan ogolahay, Ciise anaa Gurguraan ogolahay, wax walbaan, Canfar baan ogolahay, Soomaali maxa Isaaq baan ogolahay, Soomaali weyn ba hadday noo soo birmata aan ogolahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta gobolkaasi gacanteena yuuna ka bixin. 8 million, 7 million baad sheeganaysaan. Maalin walba in nin la idiin soo shuumo, 2 bilood baa meeshaas la fadhiyaa. Dulmidiid 2 bilood bay wiilal yar yar oo kurayihi $200 ayay caru iska qaadaan, mataqaanaa, jeegooda ayay ka jaraan. $200, 200,000 oo dollar baanu average yaanu bishii xisaabnaa lacagta naga baxda. $200,000 average baanu xisaab. Waxba lama qaranaya maanta. Rag baa guryahoodii gaday, rag baa xoolahoodii gaday, rag baa baabuurtoodii gaday, rag baa arrimaha naagahoodii iyo caruurahoodii ay isku fureen oy ku kala tageen halgankan oo reera la'aanba ah oo naagahoodii furay, oo sidii dagaalkii mataqaanaa asxaabuhu ay reerkooda ka bannaan bixi jireen reerahoodiiba ka bannaan baxay oon reerahoodiiba aqoonin. Rag baa u dibadgaleeya gobonnimo inay soo noqoto. Bad fadlan, qofkii diidayo adee kuu taallaa. I say reer Ogaadeeniya waan idin jeclahay. I love you. Majority baa tihiin, dadka ugu badan baa tihiin. Anaa leh qofkii diidi iyo qofkii aqbalayoba. Please, reerka Ogaadeen la yidhaahdo, hoos baan u dhiciye. Ilaahay baan idinku dhaariye, fikirka wax ka bedela. Ilaahay baan idinku dhaariyey, jalaafadan iyo qonofkan ummadda Soomaaliyeed aad u dhigaysaan iyo jalfiskan iyo miinadan maalin walba la aasayo, miinadaas ha la joojiyo, jalfiskaas ha la joojiyo, nin jeclaysiga ha la joojiyo, hebel jeclaysiga ha la joojiyo, xukun jacaylka ha la joojiyo. War gobonnimo haddaad hesho, xukun yaa kuu diidaya? Waa iska leedahay, waad helaysaabe. Gobonnimo haddaad hesho, xukun yaa kuu diidaya? War dalkaagu hadduu xor kuu noqdo, war ka qabsaday uu walaalkaa yahay, ka qabsaday ehelkaa yahay, meel baad nin kastoo madaxweyne oo Soomaaliya hoo noqda, ama seedigaabuu noqon, ama abtigaabuu noqon, ama adeerkaabuu noqon, ama ku kaloo habarwadaagaabuu noqon, ama inaabtigaabuu noqon. Soomaali kulli waa wada qaraabo, Soomaali kulli waa isku reer, Soomaali kulli waa isku tol, Soomaali meelna kuma kala tagto. Dee jiribkaan anuu ka dhashay Bahawiyaa la yidhaahdaa, Hawiyaa dhalay. Hawiya xaguu degan yahay? Soomaali halka ugu shishaysuu degan yahay. Bahaw hooyadii dhashay Hawiye ahayd, Bahawiyaa la yidhaahdaa. Anu waxaan ka hadlaya waa jifo hoose oon eega halkan idinka sheegi karaynin baan ka hadlayaa. Islaan Hawiye abaa anagana dhashay. Xaggey joogaan? Aniguna xaggeen deganahay? Waa halkii ugu shishaysay Muqdisho. Iyo halkeen ka hadlayaa? Halkii Soomaali ugu shishaysay, gobolka Herargee waxaan ka hadlaya weeyaan. Soomaalidu waa wada walaalo, kulli waa is wada dhaleen, kulli waa mid, kulli waa wada ehel, kulli waa wada qaraabo. Soomaali, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka Addis Ababa joogow, inta aad isku timaadaan ood hal hoteel wada degtaan ood hal qoomiyad noqotaan ood hal mid noqotaan oo ka nasaar ka nasiib aad ku samaysaan, ka nasaar ka nasiib aad ku samaysaan, fikirka idinku jira maskaxdiina aad ka dhaqdaan. Hal qof baan idinka rabaa, hal cod baan idinka rabaa. Halkaas waa Soomaali, halkaa qof waa Soomaali, halkaa cod waa Soomaali, halkaas waa midnimo. Ilaahay baan idinku dhaariye, maanta khayraadka waddankeenna, shidaalka waddankeenna, dadkeenna iyo beeraheenna iyo webiyadeenna, maalin walba nin Etoobiyada kore ka yimid oo 5,000 oo kilomitir kuu jira in lagu soo magacaabo, uu resourceskaagii uu qaato, maqale guryaha filooyinka laga dhisay, Cabdi Maxamuud Cumar nin halkaa yimaada uuna furo u dhiibin, intuu maqallo tago uu injineerada u diro ayuu maqallo guryaha uga dhisayey. Markuu maqallo guryaha ka dhiso oo guryahaas la dhammaystiro ayuu nin walba guri iyo gaari odhanaya waaka. Markaasuu wax kalena ugu darayey. Kii oo kalea haddana la idiin soo wadaa, kii ku la mida oo ka daran baa la idiin soo wadaa. War shalay Ahmaarana haysata baynu lahayn. Etoobiya waa kala qolooyin. Shalay Mingisti baa na haysta baynu lahayn, Dorad Xayle Salaasaa na haysta baynu lahayn. Maantana Tigree baa ina haystay oo shalay inooga dambeeyey. Maantana ma Oromaynu isu dhiibnaa? Maantana ma Oroma ina qabsata? Berrina Dhabuub baa ina qabsanaya. Saa dambana shucuubta koonfureed baa ina qabsanaysaa. Saa kuuna Soodaan baa ina qabsanaysaa. Weligaa iyo Allahaaba naag dumaala oo meeshaa fadhida oo maalma nin ka dhinto oo ninka dumaala unbaad noqon miya? Habar baa meel tuula a fadhi jirta baa la yidhi oo safaradu ay maraan. Ya habar baa wadda safar deganaan jirta baa la yidhi. Habeenba kii usoo hoydaa meherin jiray oo odhan jiray anaa umana kala sheegta ragga. Habeenba kii usoo hoyda, wadda safar bay deganayd baa la yidhi habartu. Habeenba kii usoo hoyda ayaa meherin jiray oo ninkeedii ahaa. War ma habeenba kii inoo soo hoydaa nin innaga inoo ah? War habeenba ma kii inoo soo hoydaa mataqaanaa? War ma wadda safar baynu deganaanaynaa? War ma wadda safar baynu nahay? Habeenba ma ninkii inoo soo hoydaa ina meherinaya? Habeenba ma ninkii inoo soo hoydaa ina mataqaanaa baa ninkeennii ah? Dadka Addis Ababa joogow, beenta la joogow, munaafaqada la joogow, dadka qabiilada ka kala dhex shaqaynayow, dadka ree hebel ree hebel ka kala dhex dadka jifa jifa isu wada haystaan. Ciisaa jifa jifa isu haysta, Gurguraa jifa jifa isu haysta, Garraa jifa jifa isu haysta, Gurraa jifa jifa isu haysta, Dir oo dhan baa jifa jifa isu, Soomaalidii iyo Daaroodkii baa jifa jifa isu haysta, Mareexaan baa jifa jifa isu haysta, Xukuumadaa jifa jifa isu haysta, waxa weeye Absamaa jifa jifa isu haysta. Ays cuni waraabe iskama celisa baa la yidhi. Shirkii halkan uu ku qabtay ninkii Oromada ahay, prime ministerka ahaa, 25 qolaa tihiin oo idinku macsuumaynaa bay. Soomaalidu waa 25 urur bay yidhaahdeen. Maadaama shan iyo urur, 25 urur aad tihiin, 25-kaa urur baanu idinkula dhaqmaynaa baa la yidhi. Meeshii baanu ka kacno oonu ka qaylno, annagu mid baanu nahay aanu nidhi. Sidii baa nalagu macsuumay, sidii baa kaararkiina nalagu siiyey annagoo mid ah. Maalinkii dhoweyd shirka, Khadarow, Khadar Jigrow, waxaad joogtaa Adhis Ababaad joogtaa. Mujaahid Khadar Adhis Ababuu joogaa. Mar dhoweyd live buu ku jiray, channelka Oromada laga waraysanayey, isagiyo Maxamed Ismaaciil waan arkayey. Midkoodna waxaan aan ka hadlayo walow way dul marmareen, way dul marmareen. Ha dul marmarina, waa inaad runta sheegtaan. Maxaad u dul marmaraysaan? Khadarow, eraygii maalinkii dhoweyd aad la soo istaagtay ee tiri annagu mid baanu nahay, annagu Soomaali wan waaxid baanu nahay, kaasaa lagaa rabaa Addis Ababa inaad ka dhexdhahdo. Kaasaa lagaa rabaa, Khadarow, Addis Ababa inaad ka dhexdhahdo intaadan soo noqonin. Maxamed Ismaaciil iyo Siraaj iyo guddoomiyaha Siraajow, waxaa laydinka rabaa inaad dhahdaan mid baanu nahay, qof baanu nahay. Qofkaad doonaysaan wata, I don't care. Meelaha annagoo jilbahebla baa madaxweynaha noqon doona, annagoo jilbahel baa madaxweynaha noqonana, annagoo jilbahel baa nala qaada, annagaa nala wataa, annagaa nala siboodgareeya, annagaa. War waxaasi waxba kama jiraan. War waxaas, war qof la rabo iyo war Soomaali waa Soomaali. Soomaali waa SLMT waagay dagaalamaysay baa waxaan maqlay SLMT iyo Soomaalidii dee dowladdii dhexe ee Siyaad Barre baa ishaleelay dhinacyaday, labadii dhinacba dad baa ka dhintay. Ninkii warbixinta siinayay Mingista Xayla Maryam reportka siinayey baa u sheegay oo wuxuu reportkii buu bixiyey, kan xaggan SLM intanaa ka dhimatay, Soomaali inta. Waryaahay buu yidhi, war ani waxba hay kala qaaday sugu kay daro, waxaan waa Soomaali ah, xool oon aqli lahayn oo iyagii isdilayo isgumaadaye, waa wada cadowgeena e, waa cadowga Etoobiya, imisaa ka dhimatay buu yidhi, isku daro hullaajow sintano buu yidhi. Tii buu u sheegay. Fadhiisa buu yidhi. Marka haddaan ku afgaranayaaye indee fadhiiso, ma garatay? Qujbal naantee buu yidhi, na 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 naantee soo fadhiiso. Sargaalkii sitay, sargaalkii ciidanka waday, wuu soo dhoweeyey, wuu fadhiisiyey, wuu macsuumay, wuuna dallacsiiyey markii dambe. Waryaada, war dhiigga idinku aad isku dilaysaan, dhiiggii midba midka kale uu dhagrayo baa laydinku dallacsiinayaa. Maalin Axmaala nagu soo yaa rag innagaa kusoo dallacsiinaysay, shalana Tigree baa ku dallacsiinaya dhiigga Soomaaliyeed dhagartii laga geliya Soomaalida. Maantana ma Oromaa idinku dallacsiinaysaa? Completely 100% waan ka soo hor jeedaa waxa ka socda iyo nidaamka socda, waan ka soo hor jeedaa.
Intaa haddaan intaa uga imaado, war waxaa la yidhahdaa isirbeegsigu rag fara badan oo aniga iga aftahansan, iga aqoon badan, iga tacliin badan, wada PhD ah, wada cilmiga iga xeel dheer, caqliga iga xeel dheer, wax yaa ka hadlay. Waxay rag hore uga hadleen baan hadda anigu idiin sheegi. Hebelow, waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye mawduucan haddaan usoo galay, usoo noqday. Please share gareeya maanta. Weligay share gareeya idinma odhan hala share gareeyo. Mawduucan maanta usoo noqday, macnaha aan doonaya inaan hadda ka hadlo usoo noqonayo, waa sida tan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho." Walaalayaal, raggii hore ee kililka sii fadhiyey ee kililka madaxda ka ahaa, Axmed Shidaan ka bilaabay oo ka ugu sarreeyo guddoomiyaha loo magacaabay hadda, dhammaan waa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar. Hadday kuwani joogayaan, Cabdi Maxamuud Cumar maxaa loo eryanaya? Magaal gaaldhalay buu ahaa? Muxuu ahaa isagu? Kuwii gabdhaha kufsanayey, kuwii jeelasha dadka ku xasuuqayey, kuwii dadka mataqaanaa bahdilayey, kuwii dadka gumaadayey, kuwii dadka inay toogteen gacantooda lagu hubo, kuwii meydka afka kaga taagnaa baad u sacabtumaysaan. Walaalayaal, rag baa waxay leeyihiin Heego waa dad gooni ah. Dadkaasna waan la hadlayaa maanta. Walaalayaashayda ila dhashay, ani dad iigu xigow. Jigjiga xaafad keliya ma deganayn, Soomaali Ilaahay baa deganayd. Cabdi Maxamuud Cumarna Soomaali oo dhan baa siboodgaraynaysay. Heego reer walbay ka mid tahay, jir walbay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ku xuso oon idinla wadaago. Garaad Kulmiyaa Heega ahaa. Afka laga leexleexiyo maaha. Garaad Kulmiyaa Cabdi Maxamuud Cumar u ahaa awr u dabran oo Heega ahaa. Garaad Kulmiyo yuu ahaa kii shirka u cilaamiyey ee yidhi bisha 5-teeda, August 5-teeda iskugu imaada. Sidii waagii ninkii aqliga uu yidhi toddobaba taladii Eebbahay baa ka dhalane haya dhaha, uu ku yidhi Garaad Ilow markii uu wada xujeeyey. Anugu shantaa beri, 5 ayaamood oo Ilaahay weeyaan, khayr baa ka dhalanayse suga baan idhi. Shirkaasina biidnillah ma qabsoomi doone. Shirkii muuna qabsoomin, shirkii muuna qabsoomin. Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Xirsi ama Garaad Dool, Garaad Xirsi, oon in badan carabkayga ku celceliyo, oon in badan difaaco, oon in badan dhaho garaadka xabad baa lagu hayay, oon in badan dhaho garaadka xor maaha, oon in badan in garaadka hala soo furto, oon in badan garaadka hala difaaco. Waxaan maanta u arkaa waxanba inuu isagu ka raalli ahaaba. Maxaa yeelay Cabdi wuu ka tegay meeshii. Maxaa weli keenay in dadkii xisbiga ahaa ee meeshaa ka tirsanaa ilaa hadda gobolkii ay dib curasha ka sii jirto, gobolkii maamulkii Cabdi Maxamed Cumar uu ka sii jiro, maamulkii Cabdi Maxamed Cumar uu gobolkii weli ka sii jiro, weli la leeyahay ninkii ma tegin oo ma dhimanin, wuu hurdaa, wuu soo toosayaa, wuu hurdaa, meel fog buu horta idin gaadhsiiyey, laakiin ma soo toosaye, waa siduu u seexday ninkaasi, waa siduu u seexday, ma soo toosayo. Horena waan idinku sheegay, eegana waan idinku celinayaa. Dadkan le Heegooy, dadkan le Maxayow, dadkan le Dulmidiidow, dadkan le Oonan Lafow, dadkan le Siraajow, we don't need that today. Uma baahni waxaas maanta, waxaas maanta uma baahni. Kulli waa wada garbage, kulli waa wada trash. We need new face, dad cusub, maskax cusub, aqli cusub, fikir cusub, xisbi cusub, madaxweyne cusub, hoggaan cusub, guddoomiye cusub oo odayaal dhaqmeedku ay ruugeen, uwaasyadu ruugeen, laga kala keenay reeraha ay ka kala dhasheen, laga kala keenay qabiilada ay ka kala dhasheen, dadka equal cadaality iyo justice loo wada sameeyo. Nin walba ninkii uu aqoon-yahankiisa iyo odaygiisa iyo reerkiisa iyo shacabkiisa uu ku soo qanco, soo nominate gareeyo, noo soo doorto, noo keeno, ninkaasi uu u matalo xaafaddaas. Meeshaasaan u baahan nahay. Maskax caafimaad qabtaanu maanta u baahan nahay. Maskax miyir qabtaanu maanta u baahan nahay. Wax badan baa ku celi shalay: Jid Waaq baale, Jid Waaq baale, Jid Waaq baale, Jigjiga Jid Waaq baa madaxweyne Jid Waaq. Waan ka noqday maanta, ha layga raali noqdo. I need good leader, I need good face, I need qof cusub, I need qof maskax leh. Hadduu aniga wiilkayga curdeed uu yahay Xuseen Maxamed Sheekh Maxamuud, hadduu yahay kaas aad u garateen ood u doorateen, Anigan idinla hadlaya hadduu yahay, saldanada Ilaahay baa bixiya. Taas waa wax Ilaahay u taallaa. Ree hebel ma calaamadaynayo, in hebel ma calaamadaynayo, in hebel ma calaamadaynayo. Qof anugu qof shaambad uma dhufanayo oo dabaqad uma marinayo. Qofkii aad Soomaali weynay idinku aad garataan, ka dad ugu litana ha noqde. Ilaahay baa idinku dhaariye, maanta yaan la idiin yeedhinin. Maanta ayaanan Orom waxba idiin soo yeedhinin. Maanta Etoobiya yaanan waxba laydinka soo yeedhinin. Maanta Addis Ababa yaanan waxba laydinka soo yeedhinin. Qofka la dooranayo isagii oo lasoo doorsay, Addis Ababa yuuna idinka imanin. Qofka la doortaa Jigjigaha dhexdeeda waa in lagu doorto, caasimadda waa in lagu doorto. Ilaahay baa idinku dhaariye, maanta qofkii la doorto Soomaaliyay Jigjiga waa in lagu doorto. Qolyaha Heega lagu magacaabay, maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, Heego Cabdi Maxamuud Cumar baa bixiyey. Fikirka ciddoona ha kala yimaado, saaxiibkii ha u sheego, ciddoona ha u sheego. Finaano la yidhaahda Heega Cabdi Maxamuud Cumar oo qaba un baynu aragnay. Cabdi Maxamuud Cumar oo fagaarihii kubadda intuu dadkii isugu soo shiriyey "Heego, heegada hayo" un baynu aragnay. Cabdi Maxamuud Cumar meeshii wuu ka baxay. Heegoy, dhulka idinkaa iskale, waddankana idinkaa iskale. Heega dadka la yidhaha dad shisheeyo cirka ka soo daatay sida rooblada iyo ma ahe, waa dad dalka u dhashay, dalka u dhashay weeyaan. War kii xunna ha la soxo oo ha la qabto, war kii wanaagsanna ha la xoojiyo, dadka fiican ha lagu soo daro. Waxa aanan ka ahayn xisbiga, aanan ka ahayn xisbigu maskaxdii Cabdi buu ku shaqaynayaa. Qof walba oo xisbigaas la soo noqda maamul, maskaxdii Cabdi Maxamuud Cumar buu ku shaqaynayaa. Looma baahna. War waxbaan idiin sheegayaa dee, waa wax an waxba ma qariyo. Naag haddii horey loo soo guursado, adiga lagaa soo hor guursado, bal hadda ogaada, habeenka adiga kuugu horraysa dee nuucyo badan bay horey u taqaanay oodan adigu ma taqaana, waa lagaaga horreeyey. Waxaa weeye waxay isku dayi maamulkii horeeto inay kugu dhaqdo. War ninka war halkaan maanta idinku maahmaahay idiin gaaray eega. War nin kasta oo maanta la idiin keeno oo Cabdi Maxamuud Cumar maamulkiisa kasii tirsan, war maamulka Cabdi Maxamuud Cumar uma maskaxda kusii hayaa. Wuxuuba aaminsan yahay ma dhimanin Aaba Cabdi. Wuxuuba aaminsan yahay Aaba Cabdi ma dhimanin. Nin la Aaba Cabdi ma dhimanin siduu kuu maamuli? Cabdi baa lahaa Meles ma dhimanin, Meles wuu nool yahay, wuu nool yahay, ka wada daba lahaayeen. Nin baktiyey waa horeeto yay lahaayeen wuu nool yahay, wuu nool yahay. Kulligana wada Meles baana wada Meles. War maxaad hadda u taagantihiin? Hadda dee banaanka isugu soo baxo, reer Jigjigaay. Cabdi Maxamuud Cumar baa wuxuu rabaa caddaysanaye, wada munaafiqiin baa tihiin, buuraha intaad fuushaan. Cabdi Maxamuud Cumar ma dhimanin. Cabdi Maxamuud Cumar kursiga macnaha kama degin, geeridiisa maanaan maqlin, laakiin kursigii wuu ka degay. Waxaad dhahdaan Cabdi Maxamuud Cumar kursigii weli kama degin. Cabdi Maxamuud Cumar mee wuu soo noqonayaa. Cabdi Maxamuud Cumar baanu wada nahay, dee wada dhaha waa yahay sidii uu isagu u yidhi Meles baynu wada nahay. Cabdi Maxamuud Cumar meesha wuu ka tegey, kumana soo noqonayo adduunka intuu ku nool yahay. Hadduu cimrigiisa loo gaarsiiyo sidii qoomamkii la gaarsiin jiray 900 oo sano jiri jiray, haddii cimrigiisa la gaarsiiyo, he never ever ever come back, he never ever come back. Kuma soo noqonayo meesha. Waxaan ka hadlaya waa kursigaan ka hadlaya anugu. Dalka wuu u dhashay, wuu leeyahay, waa wiil dalka ka soo jeeda, waa wiil ka soo jeeda halkaa. Cafis waa loo fidin karaa, dhulkiisana wuu iman karaa, reerihiisi carruurihiisana wuu dhaqan karaa. Taan ka hadlaya taa maaha. Taan ka hadlayo waa kursigii inuu dib ugu soo fadhiisto, kursigii Tigreegu ay bixiyeen, ay yaradka u bixiyeen. Ila kursiga yarad baa loo bixiyey. Gabdhihiinnii away? Xoolihiinnii away? Adduunyadiinnii away? Kursiga yarad baa loo bixiyey. War kursi dambe oo maantana yarad loo bixiyo Soomaaliya miyaanu qaadanaa? War ma halkaa kusoo qor, qofna ma odhan. War ma haa idhaha ama maya idhaha. War kursi dambe oo yarad loo bixiyey miyaynu qaadanaa Soomaali? Kursi dambe oo yarad loo bixiyey oy Oroma yarad inoo siisay miyaynu qaadanaa? Maxaa loo waayay qof halkaa wax ku soo qora? Kursi dambe oo yarad loo bixiyo oo Oroma inoo keento miyaynu qaadanaa? Waa maya, ma qaadanayno, waa maya, diidnay. Bilaa caleyk, isdoorta, han yeesha, kor u foofa. Adhisababaanu joognaa, waxaanu la hadalay Abiy Axmed baan maanta la hadlay oon la soo joogay. Waxaan la joogay Jawhar baan maanta la fadhiistay oo maanta Lama Magasara baan la qadeeyey. War ma dalkii halkaasuu gaaray? Halgankanagii ma halkaasuu gaaray?
Halgankii aanu intaan ogaa u dhimanaynay, eenu u ordaynay, eenu u cararaynay, ee waxaan ogaa dhib ma halkaasuu cagcagaynaya maanta? Axmed Abiy baan la soo baan maanta isaarnoonaysa. No, arrintaas ma shaqaynayso. Soomaali, Ilaahay baan idinku dhaariyey maanta dhulkiina, Ilaahay baan idinku dhaariyey maanta dhulkiina iyo waddankiina fikir iyo maskax iyo caqli aad isku doorataan la imaada. War gabar gashaanti oo laydiin soo gardaadiyey diida. War Addis Ababa waxa laydinka keenay diida. War afargees fadhiista. War idinku shira. War guriga shirarka ee Jigjiga ku shira. War shir afargeesooda isugu imaada. Saara, ma internetkii baa ka baxay? Xarkaha xagga internetkii baa laga bixiyey ya Soomaaliya fiis ka baxay. Hal mar u saray. Ya internetka way fiir waa ya maxaa ku dhacay? Kaala fiir. Saara, Saara, su'aal fiir hadda, xagee laga qabsaday? Ya?
Meel ku report gareeyo. Network daciif ah.
Ya?
Network daciif ah. Kan dhamaystir horta, iska waxay.